من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربي علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف ذا الجلال والإكرام. ربي أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صلاة الكسوف. هذا كان باب صلاة الكسوف، midoowashadii baabshe salaadisu. Midoowashadii salaadiya iyo ambaabayde. Baabu salaatil kusuufi, midoowashadii salaadiye baabshew. Alkusuuf iyo walkhusuuf. Kusuuf maylaray midoowashada ini hoob iriida ata kaaf la akhriyo badan. Kasafat shamsu leer. Hoob bila midoowashada taana kha ani la akhriyo, khasafat shamsu, khasafat alqamaru dheh leer iwa badan. Laakiin gaalib yasaas e maayo, ghayru gaalib mayo aha. Ani bilana la era, iriidi naftiye khaadi la akhriyo, khasafat shamsu la era. Hoob liska daroona lamadaba mayo hasla galaayan. Marka mayo aha aayad oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadii ku mid ahoo dadka laka obsiyaayo, anigo xasuusadaano, tadarucano, Alle subxaana wa tacaala tuugano calaamadaasu. Alxadiidu الثالث والأربعون بعد المئة. عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. Can Caishata may lagu wariyey رضي الله عنها, Alle ka raali lahaada, أن الشمس iriidiya khasafat midoowati. Hadday oo shamsadii ataa khalaaqi. أن الشمس iriidiya khasafat midoowatay calaa cahdi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulshay zamanshee midoowati, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fabacatha rasuulka biyay munaadiyan ku naadiyaw iwah bii. Yunaadii naadiyaayo asalaata jaamica, uxduruu kaalaya, asalaata salaada kaalaya, jaamicatan haal eta to kulmiyaas. Mise sallu salaata tukuda jaamicatan haal eta. Hoob la godoona asalaatu salaadi jaamicatun ta kulmiyaasu. Lansaaska naadiya waa diri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fajtamacuu dadkiyaha kulumen. Wataqadama hormaray, fakabbara hirday, wasallaa tukuday arbaca rakacaatin afar rukuuc yo fii rakcatayni ka tukudi, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Xadiidka Caisha radiallahu canha waa weriidi may taray iriida midoowatay zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii iriidi midoowatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lang naadiyaw mal aadamaayo salaadii malana iskuweraa may nagatay asalaata jaamica, asalaata jaamica. Saas lanka naadiya waa rasuulka diri, dadkii ha kulmeen. Markan haddii ha kulmeen hormaray rasuulka fakabbara hiridiyu salaadiya hiridi qaabmaan tukudiyu markun wasallaa arbaca rakacaatin afar rukuuc yale rakacaadkan hadda wasallaa tukuday arbaca rakacaatin afar rukuucu yo fii rakcatayni ka tukudi. Lama rakacdood oo afar rukuuc leh, ti kastaba lama rukuuc leh, iyo arbaca sajadaatin sujuudo hortaba saasleyma salaadi rakacadiiba lama sujuudood leh, tagna lama sujuudood leh, sujuudo hortaba saasaayen, laakiin afar rukuuc yalayin lamadii tagna rakacadagna lama rukuuc, rakacadagna lama rukuuc. Qaabka iyo kayfiyada walnin tilmaamo doona haddii hortan ay ka helaan calaa kulli xaal. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lang naadiya waa diri oo ka naadiya waa salaata jaamica, dadkiyaha kulumen wataqadama hormaray fakabara hiriday wasallaa tukuday arbaca rakacaatin afar rukuuc yalare rakacaadkan hata rukuuc laga jeeda. Wasallaa tukuday arbaca rakacaatin Afar rukuuco ya fii rakcatayni, lama rakcadood dhatiyo ka tukudi, iyo arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Marka xadiidka wala laku qaadadaw mayu ahaa iriida midoowashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankii shay baniya jartay oonay tahoy la helay waqtigaasba mar midoowati. Weliba may waafaqday leeyahay mowtu Ibraahim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam unugiisa Ibraahim leeyahay dhimashadiisa waafaqdi. Markan may sunno aha ani oo salaatul khusuuf mi salaatul kusuuf leeraw la tukado, laha kulmo tadaruc iyo duco daraadiyo iyo towba Alle subxaana wa tacaala lan towba sheena istigfaar lahan kulmo, saas dartee lahan kulmo oni dadkii han kulmaan oo tadarucgaas. Markaas haddana la tukado salaadii, la tukado salaado adaan lahayna oo asalaatu jaamica lana iska naadiyow. Marka salaatul kusuuf ani afar rukuuc leta, lama rakacdoodaha afar rukuuc leta, afar sujuudoodna leta, tafsiir shana ninka hoy doono. Alxadiidu raabic walarbacuuna bacda almiya, xadiidka 144aad, can Abi Mascuudin yaa laku yiri Cuqbata bna Camrin Alansaariyi Albadriyi laga nisbeeyey, radia allaahu canhu, alla karaa lahada, qaala may ba eray Abu Mascuuda ma eray he qaala rasuulullaahi eri maanaa Abu Mascuud ma qaala Abu Mascuud, Abu Mascuuda ma eray qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulshay ma eray eri sala allahu ala naarsa calayhi rasuulku sallama alla nabadgeliyo, ina shamsa iriidi walqamara bili aayataani lama alaamuu lama aayadood oo min aayaatillaahi alla aayaadiyay ku mid ewu, yukhawifu allaahu alla obsigeliyey bihimaa lamadaas cibaadahu alla odoominsheeya ka obsigeliye, wa innahumaa bili iriide laa yankasifaani ma midoowadaayana limowti axadin qof dhimashadiis ma midoowadaayaan, axadkaasoo min annaasi walaa lixayaatihi nololisna ma midoowadaayaan. Fa idaa ra'aytum haddii aragdano minhaa aayaadkaas hejo oo minhumaa lankin qorantaana may waha minhumaa bili iriidi layo. Fa idaa ra'aytum haddii aragdano minhaa aayaadkaas hejo shay-an isin aragdaan, fasalluu tukuda, wadcu llaaha alla tuuga, xataa yankashifa anti ku feedi maayo maa bikum wala oo gobodin ahoo midoowashadii anti ku feedi maas way waha alla tuugu. Xadiidka Abu Mascuud iyo weri Cuqbata bna Camr yala raisin sheelame Abi Mascuud kuniyo layo ansaar yahay badriyu markan Badar deegan shaylaha iyo ku qiib galay iyo ada khilaafa jara. Qaala ma eray ha qaala rasuulullaahi eray Abu Mascuud ma eray qaala rasuulullah ilahi rasuul shay ma eray sala allahu calayhi waalihi wasalama ina ashamsa iriidi walqamara aayataani lama aayadoodu aayaadu macnaa daatida tiidiyo i socodkiyo socdaayan i walaha ka darasa midoowantee ba aayad oo min aayaatillaahi awo iriidun bilun aayaad oo min aayaatillaahi kumida oo aayaadkii kowniga ee kumidaw daatadiyo basaasayn socodkun oyo socdaayan saase walaha ka darasa midoowashadeena saasu. Yukhawifu llaahu alla obsigeliyey bihi maa lamadiyob cibaadahu odoominsheeya ka obsigeliye midoowashadun oo isbedelkan dhiyaw alla odoominsheeya ka obsigeliye. Wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin dad dhimashiis ogda arabtaba dhagansha ma haysado oo mutaa dadku hatiro oo kala ba'e lanko hob iridun midoowati langwiinga dhimade hob ila midoowati langwiinga sida langa dhalade qaab oo saas ee waa dhagansho hay. Markun haddana may waafaqday waqtigii Ibraahim dhimada ayaa waafaqdi Nabiyullaahi Muhammad dhalay Ibraahim, Ibraahimkaas dhimada ayaa waafaqdi ma maduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare wa innahumaa bille iriidi iyo bille laa yankasifaani ma midoowadaana limowti axadin qof dhimashadiis oo min annaasi ku mid ah walaa lixayaatihi man midoowadayan. Fa idaa ra'aytum haddii aragdano minhu aayaadkaas hejo shay-an isin aragdan maaha fasalluu tukuda wadcu llaha alla tuuga xataa yankashifa anti ku feedi maayo maa bikum. Marka salaada iyo ducada ye way waha mashruuca cinda alkusuuf kusuuf iyo khusuuf iyo dham rujuucan ila llaahi tacaala alla langnagadaw daraadii ani lan tukudo taasu.
Marka salaada may waa hadiiba yeeba feedanta anti la iskaabangaabiyaw iriidi midowanti ku bato amba bili midowanti ku bata hadaa salaad meel tukudow hobaad ka dhex jarta waa horlay lan wadaday ogda, laakiin yemay wahaa waqti jaa intii midowashadun jarto waqtu kiraahi iyo walaana male sababtii sababa le taha markan waqtu kiraahina male waqtigii salaado oo sababtan la hayna la manhiyaayna mal manhiyaw. Xigmadana may waha Alla subxaana wa tacaala ani is obsiyo addoomishay ciqaabka Alla unku digaayo iyo qulubti oo ani oonay tahoy ani khaflaga qulubti oo ku bato oonay tahoy la obsiyo ha kahaano. Marka qiyaamada calaamadii walagnana aragaano xigmadana taas leew xigmada oonay tahoy lang midoowayaw taas. Alxadiidu alkhaamis walarbacuuna bacda almia can Caishata radia allahu canha qaalat initariya la weriyey khasafat ishamsu iriidiya midoowati calaa cahdi rasuulillaahi ilaahay rasuulshay zaminjay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Faqaama rasuulullaahi ilaahay rasuulshay surmay sala allahu alayhi waalihi wasalam fasallaa tukiisay binnaasi dadka tukiisay fa adaala alqiyaama qiyaamka dheerayay suuratu lbaqara oo kale uma rakaca rukuuci faadaala rukuuca rukuucgiya dheeray uma qaama kahi waqtigii oo rukuuc laha ku toosay oo ictidaalkii laka jari ah faadaala alqiyaama qiyaamka dheeray wahuwa duuna alqiyaami alawali qiyaam surunkii horoonu ku gaabanyi waqtigii sujuudu sugaay maa uma rakacatan rukuuci faadaala rukuuca rukuucgiya dheeray wahuwa duuna rukuuci alawalina ko ku hoosayo uma sajada sujuudi faataala sujuuda sujuuda dheeray uma facala falay fi rakcati alukhraana mila maa facala waliyusadi falay fi rakcati aluulaa rakcadda hore iska fali iyo ka falay reer uma nsarafa salaadiya ku bahi wagadahaal tajallat ishamsu iriidii feedanti fakhadaba annaasa dadkaan khudbaayey faxmidallaaha alla mahdiyey waatnaa calayhi alla faali uma qaala mare ina shamsa iriidi walqamara aayataani lam aayadoodu min aayaati illaahi alla aayaadii kumid calaamooyinku laa yankhasifaani ma midoowadaayana limowti axadin qof dhimashadiis walaa lixayaatii qof nololis hebelaa dhaladay hebelaa dhimaday ma midoowadaayaan. Faidaa ra'aytum daalika midoowashadaasoo aragtaan fadcullaaha alla tuugo wakabbiruu alla wiinaye wasalluu tukudo watasadaquu walla baha. Uma qaala mayray rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ummata Muxammadin wallaahi ya ka dhaarday maa min axadin axad ma jara akhyaru ma siirow badna min Allaahi alla min an yazniya cabduhu addoonsha ini zanaaysada war alla kuma siirow badan male ow tazniya amatahu addoomaytiis ini isu zanaysat. Yaa ummata Muxammadin wallaahi ya ka dhaarday low taclamuuna haddiisan ogdino maa aclamu wala ana og isin ogaado fadna la daxiktum qaliila wal yar iyo qosolo fadeen wala bakaytum kaiiran wal badan ana booro lahayteen. Wa fii lafdin fastakmala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka midhay arbaca rakacaatin afar rukuuc iyo wa arbaca sajdaatin afar sujuudooda ka midhi. Xadiidka Caisha radi allahu canha iyo waridi qaalad may taray khasafat ishamsu iriidya midoowatay calaa cahdi rasuulillaahi ilahi rasuulshiisa zaminshiya midoowatay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Faqaama rasuulullahi ilahi rasuulshiisa istaagi sala allahu alayhi waalihi wasalam fasallaa binnaasi dadka tukiisii markuu fa ataala alqiyaama qiyaamkiya dheeray heer oo dadka qaar deedahano waaba suuhano dhiyaano rakacadi'eed su istaajianka dheerada oo suuratulbaqara oo kale ka akhriyo iyo ka dheeray. Marka uma rakaca markii isu qiyaamkii dheeray rukuuci fa adaala rukuuca rukuucgana dheeray markan. Uma qaama waqtigii salaado kale markuu ictidaal haayay oo ictidaalkii la surmaayaa uma qaama istaagay fa adaala alqiyaama haddana garaalayo madii rukuucgii lagu toosi may la akhriyay haddana garaalay la akhriyay Qiyaamkiya dheeray, wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamka hore ku gaaban yihi, qiyaamkii horena ku gaaban yihi. Ogda rasuulka calayhi salaatu wasalaam caadiis ma haytay rakacad kasta ti hore i tan dambe, tan dambe lay gaabanaadasi. Markan qiyaamkii dheerayay, ha rukuucay, rukuucgiya dheerayay, rukuucgii hoku toosi kahi, haddana qiyaam kale oo wahuwa qiyaamkaasna duuna alqiyaami alawali, surunkii hore ku gaaban. Uma rakaca, madaasa rukuuci, rukuucgii lamaadu hal rakaca layla roog. Fa adaala rukuuca, rukuucgiya dheeray, wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucgii horena ku hoosayey, kaas ku gaabanyi. Uma sajada faadaala sujuuda, waa dheeray. Uma facala, falay, fi rakcati alukhraana mila maa facala, walisfalay fi rakcati aluulaa. Rakacadda horoob horlakiin tilmaami ani oo lama qiyaam i lama rukuucu lataad ogaati, sujuudo hortaba lama lehaayana lama sujuudoodna lataad ogaati, rakacadda lamaadna sidii oo taas ahayti oo kale, laakiin shal gaabanyiin may gaabanaha tibti damb iwa gaaban. Uma insarafa, ku bahi madun salaadi rakacdii lamaad boosaas weli. Waqad hal tajallat ishamsu, iriidi feedanti. Fakhadaba annaasa, dadkaan khudbeey madun. Faxamidallaaha, alla mahdiyay, wa athnaa calayhi, alla korshee ammaanay. Uma qaala, ma eray khudbadiisu, khudbadiiyu: ina ashamsa walqamara aayataani, lama aayadoodu, lama calaamuu, min aayaatillaahi, alla aayaddii ku mid eh, laa yankhasifaani, ma midoowadaayaan, limowti axadin, qof dhimashadiis, walaa lixayaatihina ma midoowadaayaan. Faidaa ra'aytum daalika, ho aragtaan, fadcu llaaha, alla tuugo, wakabbiruu, alla wiineeha, wasalluu, tukuda, watasadaquu, sadagana la baha. Uma qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mara: yaa ummata Muxammadin, wallaahi ya ka dhaarday, maa min axadin, qof ma jara, aghyaru, masiirow badano, min Allaahi min an yazniya cabduhu, oddoonshay ini zanaysada lan allan ku masiirow badan ma leh. Aw tazniya amatahu, addoomaytis, amatuhu dheh, aw tazniya amatuhu, addoomaytis zanaysad. Yaa ummata Muxammadin, wallaahi ya ka dhaarday, low taclamuuna, haddii ogdino, maa aclamu, walaa aan ogo, ladaxiktum qaliilan, walyara qosolo lahayteen, wala bakaytum kaiira, walyarana booro lahayteen, wala bakaytum kaiira, walbadangana booro lahayteen, walyara qosolo lahayteen, walbadangana booro lahayteen. Wa fii lafdin fastakmala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kamilay, arbaca rakacaatin, afar rukuuc iyo arbaca sajadaatin. Marka xadiidka walaala ku qaadado may waha khusuufu shamsi calaa ahdi rasuulillahi sala alla alay slam mashruuciyati salaati, waljumhuuru calaa annaha sunnatu mu'akada. Jumhuuru lculamaa may qabana, laakiin sunno mu'akada ete. Marka salaada madun kayfiyadan oo hadda lahay xusi oo laha tilmaami yaliin lakooye salaada in la lakooyo oo iriidi midoowata mis bilo midoowata iyo waa sunno mu'akad e, waana qaabka hadda la sheegay kayfiyadan oo halka rakacba lama qiyaam i lama rukuuc usuleeyi, waana la dhadheereeyow, laakiin sujuuddo caadi shalay eta. Qaabkaas ini liin lakooy iwa mashruuc ee qiyaamka i rukuucga iyo sujuuddo kullina la dhadheeray. الحديث السادس والأربعون بعد المئة، xadiidka 146aad. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خسفت الشمس، iriidiya midoowati, في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فقام rasuulka عليه الصلاة والسلام kahi فزعا, haal ay ku argagaxay, يخشى, obsaday, أن تكون الساعة، أن تقع الساعة, ana kaanadun hatati taamiidahayti raayo. يخشى, obsaday, أن تكون الساعة، أن تقع الساعة, saacada inay dhiida ku obsadaw. حتى أتى المسجد, masjidka inti ku koy. فقام, kahi, فصلى, tukudi, بأطول قيام, qiyaamka anka dheer, i وركوع, بأطول ركوع, rukuucka anka dheer, i وسجود. ما رأيته, ana ma aragna, ere Abu Muusa ere, ما رأيته, ana ma aragna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, يفعله, is oo falaayo, في صلاة, salaad, قط, weligayba salaad sidiisu weelaw ma aragna. ثم قال, ma eray: إن هذه الآيات, aayaadkan haange, التي, aayaadki, يرسلها الله, alla diraayo, Allahi tacaala sarray, لا تكون, ma haadaso, لموت أحد, man haadas, Walaa lixayaatihin manhaadas, walaakina Allaha alla yursiluhaa dire, yukhawifu USA obsigiliyaayo bihaa aayaadka cibaadahu alla odoomishay ka obsigiliyaaw. Faidaa ra'aytum haddii aragdaano minhaa aayaadkan kajo shay-an isin aragdaan, fafzacuu argagaha ilaa dikrihi alla husowshay i wa ducaa'ihi alla tuugmadiis i wa istikfaarihi an argagaha an meelo degdegu. Can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaal: khasafat ishamsu iriidiya midoowati fii zamani nabiy sala Allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka Ilahi zamansha iriidi midoowati. Faqaama rasuulka kahi fazican haal ko argagahu, yakhsha waan obsadaayo an takuuna asaacatu, an taqaca asaacatu, qiyaamada ini dhiida buku obsadaw, xataa ata almasjida, masjidka intiisa ku seeda. Faqaama kahi fasallaa tukuday biadwali qiyaamin, qiyaamka anka dheeri, wa rukuucin, rukuucka anka dheeri, wa sujuudin. Maa ra'aytu anan aragnahu nabagaba yafcaluhu usoo weelow fii salaatin salaad dhatiye qad horba. Uma qaala ma eray: ina haadihi alaayaati allatii aayaadkaasoo yursiluha Allaahu alla diraw Allihii tacaala saray laa takuunu mahaadas limowti axadin qof dhimashadiis walaa lixayaatihi qof nololiisna manhaadayan, walaakina Allaha alla yursiluhaa aayaadka dire yukhawifu usoo obsigiliyaayo bihaa aayaadka cibaadahu odoomishay ka obsigeliyow. Faidaa ra'aytum haddii aragdano minhaa aayaadka shay-an aragdan maha, fafzacuu argagaha rooruu ilaa dikrihi alla husyay iyo wa ducaa'ihi ducadiis iyo wa istikfaarihi dembe dhaafyay heje an rooraha meelo raadiyu dembe dhaafka Alla subxaana wa tacaala ku raadiye, taasna an degdegaha an rooru. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullahu use ma erayha ani oonay tahoy midoowashadun oo bilo midoowadaasa iriido midoowadaasa awqaad lahaato awqaad muqadar ee sida oo bilo bahandhaladaasoo waqti muqadar ee yahaato la qiyaaso karo la qadaro bilo midoowadaas waqtigaas la deeri ina la er jawiga iyo wala la dareer mis waqti lahaadan qiyaasa eri waana mareebas ani alla ka obsa geliysaasetan yo waqtigina lala dareero karo la ogi culamada qaarna oo diidan lagaba yo waqtigiina bilaho waqtigaas la deero iriidiya midoowadaas la ero karo la qiyaaso karo waqti muxaddad ay taas wal reebo ma la warido oo nay tahay inay isku jara korta waana haddana aayaad alle ani haato alla ku obsa geliyoona ma anfiyaas. Baabul istisqaa'i roob doonkii aan baabay. Haada kan baabul istisqaa'i waraab dalabkii baabshayu waraab la dalaba nafta aan dalabto meelo balaka oomanyi ambo dad wadan kaleeda meelo hebel laka oomanyi leere roob doonkii la dalaba isku binaanta waqtigii abaar iyo jarta markan wej oonay tahay makhsuus ena laka dalabeg wej oo makhsuus eh ani salaada tukudo ani khudbadii dhati alla laka tuugo ani waqti kaleedo waaba madaas lan tukudahayna alla la tuugo oo Alla subxaana wa tacaala la tuugo allana waraabii la era kullu binaanyi. Laakiin qaab oonay tahay ani oonay tahay raashin la iskaga daro mooda la seeday la roy qaabkaas wal shareecada ha ka orortimee. Laakiin ani oonay tahay khudbadii laka jara la tuugo Alla subxaana wa tacaala la tuugo salaad oo salaatul istisqi la eraw la tukudo qaabkaas ani banaankunba alla laka tuugo oo Ilaahayna waraabii la era. Alxadiidu asaabic walarbacuuna bacda almia can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniy radi Allahu canhu qaal: kharaja nabiyu nabaga iwa bahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, yastasqii uusoo waraab dalabow roob doonow. Fatawajaha ila alqiblati qiblada heje waa jihaysidii yadcuu usoo alla tuugow waxawala ridaahu garbasaar shiye wareeji. Uma sallaa tukuday rakcatayni lama rakacdooda tukudi. Jahara jahray fiihi maa lamada rakacdood bilqiraa'ati qiraa'adii waa la jahri. Wa fii lafdin ataa seeday almusallaa meel musallaga la masaajidkii banaankiya seeday meela ka tukuday dadka ka tukiysiiyo. Xadiidka may baa wariyey Cabdullahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia Allahu canhu qaala mayray kharaja nabiyu nabaga yabahay sala Allahu alayh wala aalihi wasalam, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, yastasqi isoo roob doona oo waraab dalabow. Fatawajaha ila alqiblati qiblada afjay eediyey yadcuu isoo alla tuugow. Waxawala ridaa'ahu garbasaarshiya wareeji garbasaarka wareeji may waa meeli hoos jarti kora marsi.
Meeli midig jarti ya bidi marsiyay, meeli bidi jarti midiga marsi, meeli korshay saaranaaytina gadiya ilinga marsi. Marka arrimahaas tafaa'ul oo xaalada abaartan hadda laka jar Alla subxaana wa taala ini bedelo xaalo oo barwaaqe Alla bedelo la tafaa'ulow, tafaa'ulkaas daraadis. Tashaa'um iyo tafaa'ul wala raajale ogdaaniyada wal hun lay saadalaysata may waa tashaa'um ma lere, tafaa'ulkana wanaag ini oonay tahay. Yow markan xaalada ini Alla bedelo oo sa hadda ay dhibaatadan Alla ku bedelo si oo barwaaqe Alla subxaana wa tacaala bedelo tafaa'ulkaas daraadis. Waxawala ridaa'ahu uma sallaa, tukuday rakcatayni, lama rakcadood. Jahra, jahray, fiihimaa, lamada rakcadood la jahray, bilqiraa'ati, qiraa'ada. Wa fii lafdin ata almusalla, meeli musallaga haaytiya seedi oo laka tukudaayey, macnaha masaajidkii maah, banaanka seediyo. Markii arada abaarsatay oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam saas waqtigii. Marka salaatul istisqa ini mashruuc etu culmada may ka kulmeena ani oonay tahay sunno beeta ilaa Abu Xaniifa ma Abu Xaniifa usumay waha may mujarrad ducaa layla fadaw eri sidee wal ducaa lay masalaado salaatul istisqa la raa goori lan tukado, laakiin sidoo jumhuurta qaban may waa inay sunno eta salaad la tukada salaatul istisqa la raw jarta laanis ba ya jar. Marka khudbi leta khudbada oonay tahay xaalada madaas munaasabanga istigfaar iyo tadarruc iyo ducaa iyoonay dulmigii lasku anaanado lasku reebo dadka tawba la far iyo khudbadaas iyo waleta khudbadaasna may waha bacda salaad iyo qabla salaad labadaba, xataa an takuuna khudbatu qabla salaati waqad warada fi bacdi alaxaadiis saas yiri. Laakiin musnadu Imaamu Axmed annahu yabda'u bisalaati qabla alkhudba saas waana jumhuur culamaana saasa qaban, Shaaficida iyo Xanaabilada iyo keersho way waha ani oo salaadilka maryay oo khudbad hortay salaada la tukaday. Marka taqdiimu salaati, salaadii la hormariyo agsa jana isku banaanta leeyahay. Salaatul istisqa markan walla jehre, ducadana qiblada la qaabile sidii ducada ogda ducada qiblada la qaabile sidiiba ducada hooba qibladii ducada jihada oo afka leediya qibladii may waayaan qiblada la yumaay meesamada ducada afkaada may eediyaas oo ducaysadaas qiblada inaad eedidigsaaso. الحديث 48 بعد المئة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد قال يوم الجمعة jimaa maalintii min baabin iridaha ku gali, baabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari alqadaa, daaru lqadaahi jihaadiyaha ku gali. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayh waalihi wasalam qaa'imun surnya yakhdubu khudba akhriyow, rasuulkana surunyi khudba akhriyow. Fastaqbala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaha qaabili rajulkii qaa'iman haal ay. Uma qaala mayr yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulsheeyow, halakat ilamwaalu, maalyaalkii halaagsameena, wanqadacat isubulu, jidadkii gohayna, fadcullaaha alla niintug yuqisnaa allahina waraabiyo mise yuqiisunaa na waraabiyey. Qaala Anas ma eray farafaca rasuulullahi ilaahay rasuulshay kor weelay sala allahu calayhi waalihi wasalam yadayhi gacmoojee kor angaadi. Uma qaala ma eray allaahuma aqisnaa, ilaahuna waraabi, allaahuma aqisnaa, ilaahuna waraabi, allaahuma aqisnaa. Qaala Anasu ma eray falaa wallaahi ka dhaarday maa naraa una ma argaana fi samaa'i samada min saxaabin wal hogole maka argaan walaa qazacatan. Qazacadana may wahaa hogollo madisha shalgoto galab gabal ewo walaa qazacatan gabal oo hogol eh oo qiim eh hogol gabal kumid ehna maka argaan. Wamaa baynanaa i wa bayna salcin una i buurto salca la erawna min beytin walaa daarin guro qol iyo daar wal dhataana ka jari male. Qaala Anas maray fadalacat min waraa'ihi salca buurto la eraw gadaalshay saxaabatun hogolaha ku dhalatay mithla tursi gaashan oo kale gaashanka dagaal dadka horgeerkii hor isku reebayaan habadiina isku reebayaan gaashanka lay la eg yaha dhalatay. Falamaa tawasadat isamaa'a samada madi kana dhahoysatay bartansha seeti ya intasharat faaftay hogle uma amdarat qubti madun madarayti. Qaala Anas maray falaa wallaahi ya ka dhaarday maa ra'ayna shamsa Iri ma aragna sabtan asbuuc sabtiga may laka jeedaata sabtan asbuuc jamaaca la roogayda sabtiga ka yimid sabtiga intii lagu deeray iriba ma aragna oo kale maanaa asbuuc leeyahay sabtanta sabtiga bilan deerna jimaada madaas la roogay jimaadiya waa la feedanto letaa laakiin ada asbuuca kuwed horta ma ra'ayna shamsa sabtan. Qaala ma ray thumma dakhala rajulun ha galay min dhalika albaabi iridtiyaa ku galay fil jumucati almuqbilati jimaadi kale hatan hornoo hayti iridtiyaa rajul ha ku galay ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قائم تيغن يخطب الناس dadkan khudba akhriyo fastaqbalahu haqaabili haddana qaa'iman hawl ay rasuulka haqaabili faqaala ma ya rasuul Allah ilaahi rasuul shay halakat al amwaalu maalyaalka hilaagsameen wanqadaat subulu jidadka goyan fadcu llaha alla nintug yumsikha yumsikha anna roobtun loo reebaho. Qaala Anas ma ray farafaca rasuulullah ilaahi rasuul shay kor weelay sala allahu alayhi waalihi wasalam yaday gacmo jee kor qaaday uma qaala ma ray allaahumma xawaalayna allaahumma ijcal weel xawaalaynaa gaararkaana weel walaa calaynaa korkaan aan weeloy allaahumma allahow cala adiraabi ijcal cala adiraabi taagaga korsho wadiraabi buuroka gaaban korsho weel wa buduuni alawdiyati waadiyaalka meelo biimareenka dhahdiyo weel wa manaabiti shajari geedo meelaha ku dhaladaayaan ilaahu weel. Qaala may bare Anas faaqlacat hogoli waaba gotay herti wakharajnaa unun habani namshi unoo socdaano fi shamsi iriidi ka socdaan. Qaala shariikunga mayray Shariik ibnu Cabdillaahi oo Anas ku wiriya xadiidku ah shariiga mayray fasaltu Anas Anas su'aalay Anas ibnu Maalik ahuwa rajulu lawalu rajulka kii hor waaye. Qaala Anas mayray laa adri ana mooshi. Qaala almusanifu raximah allahu mayray adiraabu diraab may laka jeede aljibaalu sigaaru buuro yara laka jeede wal akaamuna jamcu akamatin ah jamcu akamatin ah wahiya aclaa ko sarreeyo min araabiyati raabiyi ku sarreeyo duuna alhadamati hadamana ku yaru. Raabiyada may la rey martafaca min alardi arlada walaha kornagadiya raabiyada la rey. Hadamana may la rey aljabalu lmunbasidu jabal oo fismiya hadama la rey jabal buur oo fisintiya la rey ama may la rey buur oo halkoshiidlaysaan ku dhalatiin wala rey hadamada. Calaa kulli xaalin daaru lqadaana may laka jeeda daaru Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu maylanka magaawi sumiyat bidaalika daaru lqadaa laka magaawi liannaha biicad walgaday fii qadaa'i daynihi Cumar madi dhimadi deen usukalahay yalan gaday weliba Macaawiya laku gaday yala ree. Calaa kulli xaalin daaru lqadaa lambii markuu daarti oo deenti laka gudaayo. Xadiidkan may uu yahay Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna rajulan dakhala almasjida waxa galay yawm aljumucati min baabin ah ku gali ilbaab iridaha ku gali baabkaasoo kaana haday naxwa daari alqadaa'i daaru lqadaa na ogaatay daarti Cumar lahaada jaray muddo dhimadi deenta lan gadiyo daaru lqadaa ilbaabkaas oonay tahay daaru lqadaa jajar yaa ku galay rajulka wa rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalamana qaa'imun surnya yakhdubu khudba akhriyaw fastaqbala rasuulullaahi rasuul Allahi dheh fastaqbala rasuulallahi ilahi rasuulkiisa qaabili rajulkii sala allahu calayhi waalihi wasalam qaa'iman haal usay ku taagan uma qaala meeray yaa rasuulallahi ilahi rasuulkiisa halakat ilamwaalu maalyaalkii helaagsameenna abaara gallay waldaagayan male bii male helaagsameen wanqadacat isubulu jidadkina meelle maraw maleh egan aha meel baadiyadii iyo meel holagi maraayan male waldhatun daagayan male walwaraab meelle maraw male fadcullaha alla nintug yuqisnaa yuqiisuna allihina waraabiyey mis yuqisnaa allana waraabiyo nintug. Qaala Anas mayray farafaca rasuulullah ilahi rasuulshay kor weelay sala allahu calayhi waalihi wasalam yaday lamis galnyaada kor qaaday uma qaala mayray allaahuma aqisna allaahuma aqisna allaahuma aqisna khudbadii dhatiyow markan mayl ku qaaday khudba jumce iyo la akhriyow khatiibka may waha wal hadal koro ogdaa khudbadii madii la akhriyow may la inay lin hadal korna ma khatiib ad khudbadii maku mashquula sabab khatiibka bil hadalaas khatiibkana isku hadal koro laakiin ani khatiibkii oo khudba akhriyow oo usuul adan la hadalaan hadalka ee reeban laakiin khatiibka oo baad la hadalaas ad wal su'aalas mas wal buraarijiyaas walba dhiba male mayo ha khudbaad ku mashquulas male ogdo suun adiba kiin jawaabaha ee markan taas binaawto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii rajulku hasurmay khudbadiisa oo taaganya akhriyaw hoolagii helaagsamana jidadkana gohar aliniitugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray allahumma aqisna du'aadiya galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anas maray falaa wallaahi falaa falaada intibaaha oo taakiidu may kale leeray haddiiba dhaarta laadun ku hormarta macnaha falaa maya Falaa maya wallaahi maa naraa una ma aragna, macnaa nafyigaas sabab la geliyey. Falaa wallaahi, falaa maya wallaahi maa naraa una ma aragna fi samaa'i samada dhahdiya min saxaabin wal hogol e madaas maka argaan una samadun hogol ma saaranayn, walaa qazacatan wal galab eh oo hota hogol oo goyon eh ma saaranayn. Wamaa baynanaa i wa bayna salcin jabalka oo Salca la eraaw i una dhataana min beytin qolna maka jarna walaa daarin daar maka jarna guri daare hodhis guri wareeg daar ena maka jarna qolba deerna maka jarna macnaha uni oonay Salca dhataana binaa waytiyo. Qaala Anas ma yidhi fadalacad ha dhalatay min waraa'i salcagan oo una dhataano walanka jarna gadaalshayb saxaabatun hogloo ku dhalatay oo mithla tursi gaashan la eg. Falamaa tawasadad madii dhadhahaysati asamaa samadi nusya seetiya intasharad faafti uma andarad madaasa qubatay. Qaala ma eray Anas falaa maya wallaahi ka dhaarday ma ra'ayna shamsa una iri ma aragna sabtan. Haddana roobkii si bilaawdii isku qulqulaya dadkii madi moodayan lan roora gurijayka roora iyo tisgarshay ku qulqulaaso biyo ku qulqulaayano roora idoo isla kaseeday roobkiisi midaasan bilaawday saas buu gobdaay. Qaala Anas ma eray uma dakhala rajulun hatan ha gali min daalika albaabi iritii ilaah ku gali fi ljumucati almuqbila jimaadi dambu ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب الناس dadka khudban akhriyo fastaqbalahu ha qaabili rajulka haddana qaa'iman haalay faqaala ma yaa rasuul Allah halakat al amwaalu hoolagi halaagsamen roob sinka qulqulay abaar hanka jarti bardaagan ima helneh markuu siin dhagaagan male hoola halaagsamen wanqadacati subulu jidlilis maraw male biyo gooyay haddana halaagsameen hoolagina wadada wadooyinkana gooyen fadcu llaaha alla niintug an yumsikaha roobkun alla noo reebaha alla noo reebay anna an yumsikaha anna unu noo reebay alla fadcu llaha alla niintug yumsikuhaa roobti reebay annaa noo reebay yumsikuhaa la yaalan ay yumsikuhaa arigjan. Qaala ma eray farajaca rasuulullahi ilaahi rasuul shay farafaca rasuulullahi ilaahi rasuul shay kor walay sala allahu alayhi waalihi wasalam yaday gacmood kor qaaday uma qaala ma eray allaahumma xawaalayna allaahumma ajcal xawaalayna ilaahu dhiniyaalkana weel macnaa roobti madun gorkaana ma ilaahu dhiniyaalkana weel walaa calaynaa gorkaana weel allaahumma allah yow calal akaami ijcal weel alal akaami meelo taagage oo roobta hadduu walan taraas wadiraabi buuro korsho wa buduuri alawdiyati biimareenka meelo waadiyaalka eh ilaahu weel wa manaabiti shajari geedo meelaha ku dhaladayan. Qaala Anas maray faaqlacat hogoliga hertiba goti wakharajnaa banay namshi fi shamsi madii unu masaajidku moodanay maduu irika socdaaniyo roobka heri. Qaala shariikun shariigan may waa Anas ibn Maalik xadiidka weriyaw lankii ku weriyu Shariik ibn Cabdullaahi lare. Fasa'altu Anas ibna Maalikin iyo wa su'aali ahuwa rajulu lawalu wa shariiga may lea Anas warsay rajulkunkii jimaadi hor la oomanaay iritaha ku galaya misko kalow. Qaala Anas maray laa adri ana moosh. Qaala almusanifu raximahullahu aldiraabu may lakajeeda aljibaalu sigaaru buuro yara lakajeeda wal aakaamu maaha aakaamta wal oo buuro ku yaro oo yo taag aho jamcu akamatin wahiya aclaa ku sareeyo wahiya aclaa ku sareeyo min araabiyati raabiyan ku sareeyo meelun bacaadkii oo kuusamay martafaca min alardi arad walaha taagami kaasna ku sareeyo duuna alhadabati hadama buurtu fisagna ku hooseeyo. Daaru lqadaan may waa daaru Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu sumiyat bidaalika walka magaawi liannahaa biicad walgaday fii qadaa'i dayni Cumar deentiisa liingadi markiisu dhimadiya deentiisu lakalahay ya liingadi. Baabu salaati alkhawf. Alxadiidu الثاني والأربعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال أن يري الوري عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما وزيابش لك قال أن يري الوري صلى بنا رسول الله إلهي رسول شيء تكيسي صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الخوف ين تكيسي في بعض أيامه مالموجي والكمده التي مالموسو لقي usul kulmay fiihaa maalamo dhatiyoba alcaduwa adowka usul kulmi faqaamat daa'ifatun wakati macahu rasuulka macajay wa daa'ifatun biizaa'i alcaduwi adowka qaabilshay yasurunti fasallaa rasuulka tukiisay biladiina macahu haani la jaran rakcatan tukiisi uma dahabuu bahena waja'al aakharuuna haani koro kohoyan fasallaa bihim rakcatan alla tukudi waqadat daa'ifataani lamadii daa'if rakcatan rakcatan gududeen dhammaysadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baa tukuday salaad oo salaatulkhoof ogda salaatulkhoof ani may waha Tani iltixaamul xarba jaro oo dagaalka eedan doranaado isdhexgala in isdhexgalno hoob isdhexgala lambas insuura waas dagaalamaayo afjay jeeda qiblada nin jeedneed gaadijay saaranya yalla dagaalame taas. Tan markun waqtigaas saasan hayna cadowkiina lis horroogo. Lama qaabaha cadowka inay qiblada ku jara muslimiinta inay qiblada meelan hayna ku jaro. Lamada kayfiibu walna ku warma doona. An Cabdillaahi bni Cumar ibn al-Khattab, an Cabdillaahi bni Cumar ibn al-Khattaab radiyallahu anhuma qaal sallaa tukuday binaa rasuulullaahi ilaahay rasuulsheena tukiisii sala allahu alayhi wala alihi wasalam salaat alkhawf yana tukiisii fii bacdi ayaamihi maalamoojay bersho allatii maalangaamooso laqiya rasuulka ba la kulmay fiiha ayaamta alcaduwa cadowka la kulmay qaabka in tukiisiyo madun jamaacada iskiirinaantii salaadii isalanka dadaalow. Faqaamat daa'ifatun macahu nabaga maca jeesurunti qiibto nabaga la surumeen wa daa'ifatunna biizaa'i alcaduwi cadowka qaabil jeesurumen jihada qiblada ya cadowka injarna qiibto rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaalshiya turumen qiibtona cadowka hor surumeen. Fasallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukiisay biladiina macahu rakcatan haani oo macajehaayeen rakacadoo la tukudi. Uma dahabuu bahena yoogi bahen cadowkiya jeen bahen waja'ala aakharuuna oo kooyan fasallaa bihim rakcatan alla tukudi waqadad daa'ifataani lamada daa'ifo rakcatan rakcatan dhimaatiradeen. Cadaaladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ki kastaba rakcad koox kastaba rakcada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la tukudan waana ki kastaba goonijay yaa dhammaysadiyo daa'ifadii horena sidii oo yaa dhammaysadeen daa'ifaduna goonijoon dhammaysadeen. Marka salaatul khoof ani oonay tahay may waha haddii sababtaba lehel xadar iyo safar iyo walba lahaad la tukudaayo mashruucata waana takhfiifan cala alumma ummata lan fududaayo iyona jihaadkii oo lanka kaalmayo salaadii oo jamaaca laka gududaayo waqti jana laka tukudaw saas ye mashruucun eta maanaha may waha kayfiyadan anan lanlakooye iyo oo tafsiilaad kale iyo isku jaro koraano kayfiyaad kale isku jaraayaan. Markan may waha si basi oonay tahay madaasoy iyo dadka gobota oo munaasab yeengata iyo wanagadaas awjuh mutacadid ee waa ka koyti. Marka si markaasoy marka munaasab an ahoo cadowka iyo jihada isu jara iyo gaabkaas iyo ka kooyas. Markan عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه التي لقي فيها العدو فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو cadowka qaabil surunti فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا وجاء الآخرون كويا فصلى بهم ركعة وقضت الطائفتان ركعة ركعة. الحديث الخمسون بعد المئة عن يزيد بن رومان ميل كوري عن صالح بن خوات usuun kuurey صالح بن خوات بن جبير ammaga kuuri sallaa tukuday maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam lan rasuulka alayhi salaatu wasalaam salaata daati riqaac la tukudi yo kuuri kaasna Sahl ibn Abi Xathmata waa sunin sheena doone salaat alkhawf ya la tukudi ma eray anna daa'ifatan koox safad macahu nabaga maca jeesaftay wa daa'ifatuna wajaaha alcaduwi adowku wadi jeesurunti adowkaa dhini kale jar fasallaa rasuulka tukuday biladiina macahu haani la roogan rakcatan alla tukudi uma habata qaa'iman madun rakacdo madi la tukudi rakacdi labaad ilan rooga yaka nagaada isu ka sugnaadi faatamuu lianfusihim rakacadii isu haani rakacda la tukudi dhammaysadeen naftii oo dhammaysadeen uma insarafuu bahen adowga jeen bahen fasafuu wajaaha alcaduwi adowga wejijee safen wajaa'at daa'ifatu lukhraa wa koyti daa'ifadii oo adowka waardayaasi fasallaa bihim alrakcata waa la tukudi allatii rakcadii baqiyat hirsanayd uma habata jaalisan haddana sugnaadi isoo fidhiye wa atamuu lianfusihim maahan taam nagadeen hataam weeldhadeen uma sallama bihim yoo la salaam nagsaday. Alrajulu aladii sallaa maca rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam huwa Sahl ibnu Abi Xasmataw may ka erey Yaziid ibn Rumaan ya maylu ku yiri can Saalix ibn Khawaad ya ku yiri isuun Saalix ibn Khawaad ibn Jubayr ya ku yiri amaga ku yiri Saalix kan usuun sallaa tukuday maca rasuulillaahi ilaahay rasuul shay lan la tukuday ya ku yiri lankaasna Sahl ibn Abi Xasmata wa nagada doona waa malni sheegin doon may la tukuday salaata daati riqaac salaata daati riqaac salaata alkhawfi ya la tukudi qaabka yalla kiin sheegay anna daa'ifatan daa'ifadu safad maahu nabaga macajiye safad wa daa'ifatuna wijaaha alcaduwi cadowka wejijiye surunti fasallaa rasuulka tukuday biladiina macahu haani la roogan rakcatan alla tukudi Uma habata qaa'iman, surnaadi madun rakacdii lamaad madiisun kahi surnaantiya ka sugnaadi. Fa atamuu, taam weeldhadeena, lianfusihim, yoo dhimaatireedana rakacdii lamaada la kooyan. Uma insarafuu, bahen. Fasafuu, safena, wijaaha alcaduwi, cadowka wujijee safen. Wa jaa'at daa'ifatu lukhraa, daa'ifadii oo cadowka hor surnaaytiya kooyti. Fasallaa, rasuulka tukuday, bihim yo arrakcata waa la tukudi, allatii baqiyat, tii usun hersanaaytiya la tukudi. Uma habata, hatan rasuulka sugnaaday, jaalisan, isoo fadhiya, taxiyaadkiya ka sugownagdi. Wa atamuu lianfusihim, nafti oo ahan taam weeldhadeena. Uma madaas kubacda sallama, rasuulka salaam nagsaday, bihim, kooxdan dambe la salaam nagsaday. Arrajulu aladii sallaa, tukuday, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam la tukudi, huwa Sahl ibnu Abi Xasmata. Hollan sheegnay hataa saxaabta duulin ahaa, laakiin hata rajulkus la tukudi waaba walkiin sheegay Sahl ibnu Abi Xasmata uba laka eri saxaabi ahay. الحديث 51 بعد المئة عن جابر بن عبد الله الأنصاري الكوري رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله، إلهي رسول شيء مع جي حاضري، صلى الله عليه وآله وسلم، صلاة الخوف، فصففنا، safnay، صفين، cadowka madun qiblada jihada lan tukuda cadowka jar. Fasafafnaa, safnay, safayni, lama safa safnay. Fasafafnaa laydhe, fasafafnaa, safnay, safayni, lama saf, safun khalfa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, walcaduwuna baynanaa wa bayna alqiblati, una i qiblada dhataana yaa safki yaa cadowkana ka jar, cadowka qiblada dadkuiga una qiblada dhataano ka jar. Fakabara annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, hiridi salaadya hiriday, wa kabarnaa, unuuna hirinay, jamiican haalena lamadii safba la hirideen. Uma rakaca, rasuulka rukuuci, wa rakacnaa, unuuna rukuucni, jamiican haalena. Uma rafaca ra'sahu, madajiya korhan qaaday, min arukuuci, rukuucgiya korhan ku qaaday ictidaalkiyo. Wa rafacnaa jamiican, una dhongna haddana madagaano korhan qaadnay, ictidaalkiya lisla kooy. Uma madi ictidaalkii la roogoba inxadara, rasuulka hoobaday, bisujuudi, sujuudan hoobaday. Wasafu aladii yaliihi, safkii usukihigiini la hoobaden. Wa qaama safu lmu'akharu, ya teeganaadi, fii naxri alcaduwi, cadowka wujijay. Safki gadaal jari madun ictidaalka ka heri ogda sujuuda liska geedi kore, rukuucu say walba may ogda lasku arga faday lasku arga kore, ictidaalki yaa ka heren madun safkii oonay tahoy reer jari yaa ictidaalka ka heri. Waqaama safu lmu'akhar wa fii naxri alcaduwi, cadowka dhuuntisa surmi kaasa macnaa waardeyahayu. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam asujuuda, madi dhammaysaday oo waqaama safu ladii yaliihi, safkiisu kihigiina isuun hakahay lahaslakahay, ya inxadara safu lmu'akharu, safkii gadaal jarina madaasa hoobadeen, bisujuudi aan hoobadeen, waqaamuu hakahen markuu aha. Uma taqadama, may hormaray, asafu lmu'akharu, safkii gadaal jari, rakcaddii hore gadaal jari ya hormari. Wa ta'akhara, may gadaal maray, asafu lmuqadamu, safkii horjari. Uma rakaca nabiyu, nabaga rukuuci, sala allahu alayhi wala alihi wasalam, warakacnaa, unuuna rukuucni, jamiican haal ena lamadii safba la rukuucen adunka qiblada jarehe. Uma rafaca ra'sahu, madijee koran qaaday, min arukuuci, rukuucgiya koran ku qaaday ictidaalkiyu. Warafacnaa jamiican, unu dhongna kora madagaan an qaadni. Uma inxadara, rasuulka hoobday, bisujuudi an hoobadi, wasafu ladii yaliihi la hoobadi, alladii safki kaana ahaaday mu'akharan ko gadaal jara fi rakcati aluulaa, rakcaddii hore gadaal jari. Waqaama safu lmu'akharu ya fii naxri alcaduwi surmi. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayh wasalam asujuuda, madi dhammaay, wasafu aladii yaliihi ya inxadara safu mu'akharuna hoobday bisujuudi, fasajaduu, sujuuden. Uma sallama nabiy sala allahu alayh wasalam, ya salaam nagsaday, wasallamnaa jamiican, una dhan salaam nagsaday. Qaala Jaabiru, ma eray: kamaa yasnacu xarasukum, waardiyaalkin, haaulaa'i biumaraa'ihim, si ka suubiyaayan. Wadakarahu, xadiidka Muslim ma husay, bitamaamihi, wadakara albukhaariyuna darafan, qiibo, minhu, xadiidka kumid ah waa husi. Wa annahu sallaa, tukuday, salaata alkhawf ya tukuday rasuulku, wa annahu Jaabir ah sallaa, tukudayhim, salaat alkhawf ya maca nabiy sala allahu alayhi wasalam la tukudi, fi lghazwati, ghazwadii asaabicati, todobaad, ghazwati daati riqaac. Marka xadiidkan Jaabir radia allahu canhu maynin sheegahay rasuulka alayh salaatu wasalaam yee la xaadiray macajay salaatulkhawf. Fasafafnaa, safni eri, safayni, lama saf, safun khalfa rasuulillaahi ya safi sala allahu alayhi wasalam, walcaduwunu baynana wa bayna alqiblati, safko rasuulka kiigsidii raskor gadaala marilay. Fakabara nabiyu, nabaga hiriday, Sala Allahu alayhi waalihi wasalam wakabarnaa jamiican, unu dhon hirnay. Uma rakaca rasuulka rukuuci, warakacnaa jamiican, unu dhon rukuucni. Uma rafaca ra'sahu, madijee koran qaaday, min arrukuuci yaa koran ku qaadi ictidaalkiyu. Warafacnaa jamiican, unu dhon koran qaadni. Uma inxadara bisujuudi, an hoobadi rasuulka. Wasafu aladii yaliihi, safkii kiigiina la sujuuden. Waqaama safu lmu'akharu ya fii nahri alcaduwi surmay, macnaa ictidaalkiya ka waardayahay. Falamaa qada nabiyu sala Allah alay wasalam asujuuda, madi dhammaayay, waqaama safu ladii yaliihi, safkii kihigiina hakayaa in.